Waxaa la soo gebagabeeyey toddobaadka siyaasadda xaafadda Järva oo ah bandhig siyaasadeed sanadkiiba mar la qabto. Waa bandhigga labaad ee ugu weyn waddanka Sweden, islamarkaana lagu soo bandhigo siyaasadda guud ahaan ee waddanka Sweden. Sanadkan Soomaalida ka muuqatay waxaa ka mid ah xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddankan Sweden, gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xamdi iyo dadweyne aad u fara badan iskagala kala yimid xaafadaha kala duwan ee Stockholm.
Sabir, waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa, walaal, barnaamijkan horta aan ka qayb qaatay waxaa la dhahaa Järva Veckan. Waa barnaamijka siyaasadeed ee labaad ee waddankan ee ugu weyn. Hal barnaamij unbaa ka weyn oo Almedalen la dhaho, barnaamijka ku xiga weeyaan. Marka runtiina wiil Soomaaliya hindisay oo daadihiye ka. Marka waa ku faraxsanahay, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ku badan tahay in lagu qabto barnaamijkan, inuu qof Soomaaliya uu yahay aasaasiyihiisa. Runtii doodan maanta ka qayb galay waxay ku saabsanayd ka qayb qaadashada doorashada iyo dimuqraadiyadda, iyadoo doorashadii hadeertaan na soo dhaaftay ay yani xaafadaha ajaanibta ka qayb qaadashada doorashada ay hoos u dhacday. Marka waxaa laga doodaya arrintaas siday dimuqraadiyadda u saameynayso. Walaa aniga waxaan u arkaa arrin lagu farxa inay tahay. Waxaan u arkaa arrin qof kasta oo Soomaali aad baan ugu faraxsanaa wiilka hawshu qabto. Waa ku faana runtii, waa waxaan farxad weyn ku dareemaya markaan Soomaali ahay in barnaamijka noocaana, bandhiga ugu weyn ee labaad ee dalka Sweden, inuu wiil Soomaaliya agaasimo. Qof kastoo Soomaali Swedish sharaf bay u tahay.
Waxa waaye kulankan maanta, waxa waaye meeshaan waxaa la yidhahdaa Järva Veckan. Waa muctamarka labaad ee dalkan ugu weyn ee isugu yimaadeen siyaasiyiinta dalkan Sweden, shirkadaha dalkan Sweden iyo qaybaha kala duwan ee dowladda dalkan Sweden ay isugu yimaadeen xaafadaha hadda ajnabiga ay degan yihiin, kaasoo ah maalin week dhan oo loogu talagalay inay ummadda degan xaafadahan Järva la yidhaahdo inay ka soo qayb galaan, arkaan waxa ka dhacaya dalkan Sweden, ayagoo la kulmayo dowladda, ayagoo la kulmaya xisbiyadii dalka iyo siyaasiyiintii dalka, dhammaantood ay wada imaanayaan. Annagoo ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waxaan jaanis u helnay ama nalagu casuumay inaan imaano sanadkan aan ka qayb qaadano habkee loo kobcin karaa dimuqraadiyadda dalkan Sweden iyo ka qayb qaadashada in codbixinta dalkanitood aad loo kobciyo, taasoo ah mid ka maqan ama ku yar ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xaafaddan degan. Annaga urur ahaan marka waxaa waajib naga saaraya marka in habkii lagu kicin lahaa ama looga qayb qaadan lahaa inaan ka qayb qaadano, aan dadkii warbixinta gaarsiino.
Waxaan la kulannay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, waxayna cabireen dareenkooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ku soo dhowaada Järva Vecka la dhahaa, wiigga oo usbuuca oo Järva. 7 sano ka hor ayaa wiilkeennii Axmed Cabdiraxmaan ayaa hindisay arrintan. Maalintuu bilaabay ilaa hadda waa garab taagannahay. Waxaan u aragnaa fursad weyn oo siyaasiyiinta dalka dhan ay ku yimaadaan, ganacsatada ay yimaadaan, warshada, shirkadaha ay yimaadaan, lagu soo bandhigo wixii wanaag ah ka socda iyo wixii dhib aan qabno.
Nimcaa lay dhahaa. Waxaa deganahay wey xaafadda Rinkeby oo Sweden, magaalada Stockholm. Waxaa ka tirsanahay xisbigaanayto oo la dhaho Socialdemokraterna. Sidaasay tahay xisbigaanna waa u shaqeeya sida ombudsman ugu shaqeeya. Järva Veckanaa joognaa, baryahan dhan waa joognay maalintay bilaabatay ilaa hadda. Anaka waxaa muhiim noo ah inaan sheegno sababta aan, maxaa la dhahaa, u rabno inay xaafaddan muhiim noo tahay iyo waxyaalaha aan rabno inaan xaafaddan ka qabanno. Aadayna muhiim ugu tahay bulshada Soomaalida inay ogaadaan wixii ayaka u fiican.
Ugu dambayntii waxaa kulankan soo xiray wasiirka cadaaladda waddankan Sweden. Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden.